Caqligiisu yahay baanu kala codaynay. Arrintaasu waxay ku dhacday shalay. Waxa dhacay dembi, crime baa dhacay, dembi weyn baa dhacay, dembi weyn ayaa dhacay. Tiradii oo 39 cod oo uu helay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo aannu hayno markhaatiyadeedii, oo aannu hayno iyadoo fact and figures oo la tirinayo, madax kakoo loo tirinayo, oo la hayo wax allaala wixii muuqaal ahaa ee nool. Goluhu maaha sidii hore. Goluhu wuxuu leeyahay qalabkiisa. Ayaa waxaa jira in dembi toosa oo la galay, dembi sharci ayaa la galay. Muhiimaddu ma aha iyadoo uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle guddoomiyaha xaqa ah loo doortay ee golahan oo aannu aaminsannahay kuna taageersannahay, haddana maxaa jira? Waa in la helaa dembigan cidda gasha lagu qaadaa. Haddii maalin walba cid dembiile korka laga marmarana, adeer, qaranku wuu ku dumaya. Tani waxay horseed u tahay, hadday ka garnaqsan weydo xukuumaddu, waxay horseed u tahay inaanay taweyna ka garnaqsanin. Wax lagu geli karo doorashada weyn oo lagu sii karana ma aha. Waxaan kaloo ka hadlayaa xukuumaddu beeshaa maxaa Sool iyo Sanaag, beeshaa waxay siisay guddoomiyaha baa nuu qorshayna, xukuumad iyo gol ahaan iyo shacab ahaanba waynuu qorshayn. Iyadoo sidaa loogu qorsheeyey, xukuumaddu waxay bilowday inay iska horkeento beelihii gobolkaa deganaa ee ku tartamayey kursigaa. Kow, kuwii Kulmiye iska hor keentay oo maanta laba kala ah isla beesha gudaheeda. Waxay ahayd haddii loo gartay in goluhu si xalaal ah ay ugu kala baxaan oo laga daayo faragelinta marka hore, number one, oo goluhu ay ku kala baxaan nimankaa ilmaadeerka ay golaha ku kala baxaan. May samayn xukuumaddu. Iyadoo waxeedii la soo baxday way kala qaybisay, wayna faragelisay. Khaladkaa shalay taagnaa inankaa xogayahay sameeyeyna ka gabban maayo anigu. Inankaa xogayaha baa sameeyey, dembigiisana wuu leeyahay, caddayntiina wuu leeyahay oo loo hayaa. Walaahi baan looga hadhayn maxkamad. Niman yahow, maalin walba waxa doorasho xisbigani qabto intii dowladda haysatay waxa ugu horreysay dowladaha hoose. Ilaahay baa ina badbaadiyey, waad ogeydiin. 77-kaa xildhibaan haddii ay xukuumaddaas ka gar qaadan weydo, ta kalena ka gar qaadan mayso. Wixii laga yeelaya ayaa diyaar loo yahay iminka.